Asalaamu calaykum. Muuqaalkan haddii aniga iyo adiga aan ka aamusno iyo dhammaanteenba, waxaa xaqiiqaa carada Ilaahay inay dhammaanteen ugu soo deganayso. Waa koox dhallinyaro Soomaaliyeed oo dulminaysa oo ku xadgudbaysa oo ihaanaysanaysa mid ka mida dadka baahiyaha gaarka qabo oo wiljeerkiisa lagu riixaya ama gaariga dadka baahiyaha gaarka qaba saaran. Waxaa laga yaabaa iyagu inay ka tahay muuqaalkan duuba baraha bulshada dhiga shacbiyad ku hela, laakiin waxay gudbinayaan laba fariin. Midda koowaad, in qof muslima oo bani aadama oo walaalkeena oo Soomaaliyeed cirdigiisa iyo dadnimadiisa iyo sharafkiisa lagu xadgudbayo. Kow, fiyuus kasta iyo shacbiyad kastaoo lagu helo qofka qalbigiisa iyo niyadiisa dhaawaca ay gaarsiinaysa ayaa ka xanuun badan. Tan labaadna waxa ay tahay, aaway sumcaddii, akhlaaqdii, iimaankii, dadnimada waalidka carruurtaa dhalay, deegaanka ay ku nool yihiin, magaalada ay ku nool yihiin. Muuqaalkan waxaa saxa in la dabagalo dadka nuucan oo kalea lasoo qabto. Waxaa baryahan badatay in dhallinyaradu ay muuqaallo duubaan iyagoo anshax darro samaynaya, iyagoo xadgudbaya, iyagoo dhaqan darro samaynayo. Weliba waxaa u daran kuwa dalka gudihiisa waxaas ku samaynayo. War maamulada iyo dowladaha iyo cidda ay la joogaan iyo waalidkii dhalay, bilaahi calaykum, waxaa jiro dulmi haddii qof uu sameeyo ummadoo dhan saamaynayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku wuxuu ku sheegay sida kuwa hal doon saaran oo kale. Baryahan TikTok iyo social media xadkay ka baxday. Dhaqan xumo, anshax darro, naftiyo halis la geliyo, qaaraa derbiye iska soo tuuri, qaaraa gawaari isku dhigi. Dadkii way waasheen haddaan la qabanin carruurtan, dhallinyaradan. Midda kale, dadka falowga siinaya, dadka daawanaya, ogaada dulmiga inaad qayb ka noqonaysaan. Dadkan sidan samaynaya berri adoo naafay kugu samayn kara. Haddaadan naafo ahayn xitaa ama baahiyaha gaarka aadan qabin, way kugu dhici kartaa. Musiibada ma garan karta xilliga kugu dhici karto. Ogow nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma banaana in aad wax dhibto ama lagu dhigo, labadaba. Ilaahna wuxuu naga mamnuucay qofka inuu naftiisa halis geliyo. Bilaahi calaykum, dhallinyaradan muuqaalkan fariin fiican ma diraayo. Fariin wuxuu dirayaa Soomaalida dad eber inay yihiin, caqli aan lahayn dhallinyaradooda hadday sidaan yihiin. Wuxuu dirayaa fariin ah in guri wanaagsan ay ka soo bixin. Wuxuu dirayaa in bulshadu aysan lahayn dowlad iyo nidaam iyo sharci, deegaankay rabaan ha joogaan. Dadka waxaan samaynaya, dadka daawadana, ogaada dulmiga ay gelayaan inaad qayb ka tihiin. Qofka nuucan oo kale unfollow baa la block baa la saaraa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibada, dadkan ha la soo qabto, cadaaladana ha la horgeeyo. Guulaysta meel kastoo aad joogtaan.